Waa idin salaamay walaalahey qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada channelka naga daawanaysiin oo walaashiina Samiira Siman. Maalmahan oo ujeediin oo ku dhahay baashaalkeyga, alxamdulilah, gurigeyga cusub oo kusoo laabtay. Maxaa la dhahaa, fitamiinadeeda soo gatay. Waa ujeediin maalmahan caajis, YouTube-kii waa ka mashquulay, shaqadeeda waa ka mashquulay. Sometimes markaa daa kugu sii darsooma naftaada inaad kasii fikirtid. So fitamiinadeeda bilaabo. Awal fitamiinihii waxaasi ma isticmaali jirin, waa daali jiray, rafaad. Alxamdulilah, hadda Ilaahay daawaha igu daro, waa soo baxay. Kadibna waxaa rabay inaad daahiya soo gato. Maasha Allah, maamadan daah fiican ay haysaa. Suuqa dhan oo kusoo wareegay, isdhahay Nairobi ma aadaa, ha Ilaahay amarkiis meeshaan soo galay. Daahiyo ku qanco, soo dhaweyn fiican, qiimo fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ka heleysiin haddaa u baahan tahay. Lambarka maamada inta idin soo saara, waa ka dalbi kartiin, waana fiiri kartiin wax walbo aa ka heshiin, ama qof walba dooqiisu ayaa soo mahan, ilaa gudaha story ku leeyihiin. Maasha Allah, Ilaahay u barakeeyo. Iyo dukaan kaleetona way haystaan. Soo waa kaas. Ani kolley ma soo usoo wareegaya meeshaan imaanay aniga Cabdiqani. Markaas waxaa dhahay daahiyo qurux badan ay hayaan oo kaale iska arkay, nooca rabtid, simple hadaa rabtid, mid quality leh, mid weyn, wax walba way hayaan, ma fahantiin? Marka soo dhawaada asxaabteeda oo decorationada guriga, unsiga oo wallcopka u eg xataa way hayaan. Marka asxaabteeda, waa kaas, hadda waa soo baxay maadaama daahiyadii iska soo jirtay. Daahiyadii markaa soo jirtay, alaabteedana insha Allah meel fiican aa helay sida hadda rajeynayo, laakiin Ilaahay og, qofka biniaadanka ma ogaan kartid gudihiisa wuxuu ku jiro. Alaabtiina siya wax ka noqdeen oo yacni sidaa oo rajeynayo may noqonin. Insha Allah waxaan rajeynayaa meel fiican inuu Ilaahay ii kaso. Hadda meelaa soo helay, insha Allah waxaan rajeynayaa meel fiican inay ii noqoto. Marka waa kaas asxaabteeda, waa nila socodsiinayaa wax kasto. Alaabtii hadda dalab ay igu maqan tahay. Alaabta hadaa sidaa rabi liigu hagaaji waayey, maxaa la dhahaa, lacagteeda kasoo ceshana. Hadaa sida fiican liigu hagaajiyne, waa kaas, waa arki doontiin. Marka waa kaas, insha Allah meeshaas hadda soo tijaabinaya. Dadka biniaadanka ee qalbigiisa ma ogid wuxuu kugu jiro ama wax sidoo kula dhaqmi doono. Alaabtii 3 bilooda sugay, ilaa haddana wax liima hagaajinin. Anigana hadda waxaan rabaa inaa, maxaa la dhahaa, meeshaan hadda soo fiiriyo. Iisoo duceeya asxaabteeda inaa maanta Ilaahay ii fududeeyo, aa helo, maxaa la alaabtaas meel fiican Ilaahay inoo iga dhigo. Gabadhan maasha Allah gabar qalbi wanaagsan waaye. Saliida heesa, saliidaasna aaday u fiican tahay sida ay sheegaysay, ani laakiin weli ma tijaabinin. Marka insha Allah soo booqda dukaankan oo tijaabiyey. Maasha Allah, wax kastana way hayaan. Waxaa jeclahay dadka qofka markuu isoo dhaweeyo oo si fiican igu soo dhaweeyo. Xayeysiin maanta aan lacag ku qaadanayna ma ahan, laakiin soo dhaweyntooda iyo waxooda ka helay. Anigana waxaa jeclahay qof walba oo maanta walaal ah, business leh, inaa dhiirigeliyo oo maanta wixii fiican ee ii sameeyeen inaa ugu mahad celiyo oo qof kaleetana aqoonin aa baro, ma fahanteen? Haddaa u baahan tahay wallpaper ahaan, daahiyo, roog, wax kasta waa ka heleysiin. Soo waa kaas asxaabteeda, daahiyada, roogaga waa ujeediin, weyna dhihin, yariisa dhihin, sidaas walbay hayaan. Marka waa kaas asxaabteeda, waxa aniga xayeysiinaya ama lacag kusoo qaatay igama ahane, wanaagooda ka helay. Marka maamada lambarkeeda inta idin soo saara insha Allah, haddaa u baahantihiin waa ka dalbi kartiin oo soo fiiri kartiin, ma fahantiin? Marka waa kaas, gurigii imaaday, kii greenka lii xiray rooga sida hore idinkugu sheegay. Maasha Allah tabaarakallah, sidaas uu kusoo baxay, ilaa kor waa liigu xiray. Balkoonka kaleetana qolkeyga waxaan rabaa inaa ubaxyo iyo waxaas iyo aa ku dhedhegsado, aa ka dhigto qolkii oo go-aanka lagu gaari lahaa balkoonka, ma fahanteen? Marka waa kaas, gurigii weli alaab la-aan, alxamdulilah, laakiin insha Allah wixii soo daaha kheyr ku jiro. Alxamdulilah, mar walba sidaa rabtid siduu Ilaahay kuu qoro wax walba waa ka weyn, ma fahanteen? Jikadiina waa kaas, alaabteedii waxayga ku diyaarsaday. Hadda cunto kariskii gurigeyga iskaga soo wareegay, maadaama fadhigii iyo alaabtii maqiin, laakiin faraashyaasha ah haysto. Daayadii waa kaas, waa keensaday. Maadaama faraashyadii haysto, faraashadeeda iskaga seexana inta alaabteeda ka imaaneyso. Ubaxyadan aan kasoo gatay, waxaan rabaa balkoonka inaan ku dhedhejiyo, khatar ka dhigo. Kii greenka kaleetana waa kana, markaa la dhigin oo isla arki doonaa insha Allah.
Waxaa sameeyey daahyadeeda hore ee qolalka ku xiray, maadaama kaneecada iyo guriga qaab ahaantiisa iftiinkiisa iskaga xiray. Daahiga cusub markii alaabteeda imaadaan aa ku xiranaa, insha Allah biidnillaah. So waa kaas qolka quruxdan oo kusoo baxay. Horta daahan daaha ka qurux badan ma arkin, daahyadeeda hore waaye. Guriga hore markaa joogay daaqada way iska soo horjeedeen, qurux ma lahayn, laakiin live hadaa u aragtid quruxdiisa caadi ma aha. Marka qolka ciyaalkana waa kaas oo kusoo xiray, fadhigana kii greenka kusoo xirtay. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha ii barakeeyo, cimri caafimaad ha ku noolaada, Ilaahay ha i siiyo. TV-gii waa kaas, kan oo weynka fadhiga ku xirtay, kan kaleetana qolka ciyaalkayga ku xirtay. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay noo barakeeyo, inta haysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, anigana Ilaahay ii ziyaadiyo. Waa kana balkoonkeyga, sidaan aan rabaa inaan u sharaxdo, kaasna aan derbiga ku dhejiyo hoos, maadaama oo maxaa la duleele iyo waxaas ii leeyahay, gurigana hoos oo yahay. Waa kaas, sidaas aan rabaa inaan u sameysto. Kanna waa dooqeyga, daartid adoo iska dhaafi karta, laakiin balkoonkeyga sidaan u hagaajistay. Maasha Allah ku dhaa, waa ka helay, wada cagaar indhow roon yahay, kaal iska arag. Kursigana waa dalabtay, maanta rabaa inaan soo qaado insha Allah. Dee waa kaasee balkoonka Samiir Siman sidaas uu kusoo baxay, quruxda badan, kaale iska arag. Maasha Allah. Marka waa kaas, pink iyo white isku soo dhexgeliyo, isku soo baxa, hoosna green ka dhigo, qaarna wax leeyihiin. Marka waa kaas asxaabteeda, welcome aa idin leeyahay insha Allah. Gurigan routine waxaa rabaa dhiig camal inaan ka keeno, idinkeenay taalaa inaad daawatiin oo maanta i support gareysiin, maaragteen aa idinkaga fadhiyaa. Soo dhawaada asxaabteeda. Marka asxaabteeda, maxaa leedihiin hadda? Waa kaas, waxaa rabaa inaan routine idinka soo duubo inta alaabta idinka keenayo, routine oo fresh bis aa idin soo duuba, idinka idin taalaa cuntadeeda. Alxamdulilah, laakiin aadaa ugu faraxsanahay meelasha gabadheeda mustaqbalkeeda iyo nolosheeda iyo dugsigeedii waxeeda u dhowaa Ilaahay isiiyey, alxamdulilah. Ma fahanteen? Marka subaxdii waa dagaale, dugsigeeda geenaa, wax walbo way isku kee tooseen, alxamdulilah. Marka waa kaas asxaabteeda, balkoonka kaleetana waa kana, sidaan uu eber u yahay, majeedin, gees ilaa gees. Laakiin kan inaa wax ku dhedhejiyo marabi, simple iska ahaado, maadaama ilmaha ay ku dhedheelayaan oo waqti yacni ubaxyada inay googooyaan laga yaabo ilmaha leh, laakiin simple ahaan. Laakiin daaqadana wax iskaga xiraa gadaal, si dadkan oo meeshan degan mogtahay kusoo fiirinayaan wax kasta, hadana waa is saarannahay. Marka waa kaas asxaabteeda, khayr aa idin rajeynaya, caafimaad aa idinkaga tagay insha Allah. Waa soo noqday, update aa rajeynaya inaan noqdo. Waa kaas asxaabteeda, cilaankaas iska soo tuuray intaa gurigii waxay ka daba ordaa, waxaa dhahay naftaada wax yar waqti sii bal. Khayr aa idinka tagay, videogana xaqiisa siiya, waa mahadsantihiin.